Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa si toos ah aynu rabnaa inaynu maanta ogaano, inta badan dadka ganacsatayaasha ayaa u badan. Waxaa laga yaabaa $1 intay ku shubtaan inay 60 daqiiqo ama 70 daqiiqo ay hadlaan. Laakiinse maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego adigoo nus dollar ku shuban karo kuna hadli karo muddo ah hal saac oo xiriir ah. Ganacsatayaasha inta badan isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa in qofkan nus dollarkii ama haddii halka dollar inuu ku hadlo 60 daqiiqo, laakiinse markii lagu yiraahdo nus dollar ayaa 60 daqiiqo ah, waxaa waaye weliba habab kale cusub baa jiro oo adigoo $3 aad ku shubanaysaa, waxaad hadlaysaa ood fursad haysataa 24 saac ayaad si free u hadlaysaa, waana adigoo isticmaalayo laftada Hormuud. Inta badan Hormuud ayay dadka dhan wada haystaan. Haddii aad tahay, maxaa la dhahay, haddii aad tahay guursade, haddii aad tahay ganacsade oo doonaysa inaad waxyaabo waqti fara badan hadasho, $3 ku shubo, 24 saac hadal. $1 ku shubo, 3 saac hadal. Waxaasoo dhan qaab fudud ayaan idin tusayaa oon rabo inaad ka faa'iidaysatiin. Marka hore waxaan kaga mahadcelinayaa booqashada aad soo booqateen page-ka YouTube-ka. Sidoo kaleba marka labaad waxaan idinku baaqa inaad page-ka saartaan ama channelka saartaan subscribe si ay idiin soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Horey waxaan usoo bandhignay adigoo isticmaalaya EVC Plus lacag kaa khaldanta sida toos loogu soo ceshan karo. Haddaana adigoo nus dollar ku hadli karo hal saac ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. La socda. Waxaad leedahay *300 aa leedahay, okay leedahay, kadibna waxaad taabanaysaa okay. Si toos oo la soco. Waa kaas, wuxuu ku leeyahay fadlan dooro xirmo HD WiFi ah. $1 wuxuu ku yidhi xirmo hal saac ah 50 senti ku shubo, xirmo 3 saac ah $1 ku shubo, xirmo 24 saac ah $3 ku shubo. Waa ku kaasa. Haddii aad hal taabato wuxuu ku leeyahay iska diiwaan geli buu ku leeyahay. Si toos ayaad isaga diiwaan gelinaysaa. Waxaad helaysaa xirmo hal saac. Fadlan hubi isdiiwaangelinta, haa mise maya? Haa iyo maya ayaad dooranaysaa. Marka anigu hadda ma rabo inaan galo, laakiinse qaabkaas fudud ayaan rabay inaan idiin sheego. Waad ku mahadsantihiin booqashada page-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.